Suheyb intuu kasoo askumay iyo bilowga Suheyb iyo bal faahfaahin dheeraad iga siiso. Suheyb yuu yahay?
Xabsa lama qabin. Taa say sheegtay Rayaan in la qabo, yani gaari isku raacni. Si markaa u fiiriyaan videoga, si waa ku qoslaa, marna waa ku xanaaqaa. Waayo waxa ugu qoslaa waxay tahay barnaamijkiisa u dejisay, dhahday gaariga la koray, gaarigii halaabay, in Xabso ay markaas ay lasoo furay. Maan ogeynba. Tripkan Mombasa joogaa liisoo diray. Trip maalin Axad u dhacay. Anna wiilka wuxuu yiri maalin Jimcaha soo baxay. Marka taa Nairobi imaaday, subaxii meesha kulanay. Oo Xabso xaafadeed aan geenay. Markaa wiilkii kale ii sheegay, waxaan dhahay, wuxuu igu yiri qofta xaleeyaa madaxa la siiyo ah. What the fuck? Ilaa waqti xaadirkan Maalinta ay soo fadhiisatay Rayaan Bajaaj livekaas soo fadhiisatay ilaa waqti xaadirkan ereygaas waa i saameeyaa.
Sidee? Ma qalbiina kuu saameeyaa? Siduu kuu saameeyey?
Qalbiyan haddaa la dhaho iyo haddaa la dhaho dhanka bulshada iyo maanta asxaabaa leeyahay, ehelaa leeyahay. Qofkii aniga aqoonin oo maanta waxaa maqlo wax qadan oo igana Queen way ogeed. Inay Xabsan Queen horteed isla soconay. Way ogeed, wax walba la socotay.
Waa gartay. Sax.
Rayaan Bajaaj waxaa dhihi lahay Ilaahay ha ku cafiyo.
Ilaahay ha ku cafiyo.
Ha.
Ilaahay ha ku cafiyo.
Ha ku cafiyo, ha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaasheena qiimaha qadarinta mudan dhammaan meel baa caalam ka joogtaan. Waxaan si toos ah hawada idinkagu soo marinaynaa salaan ka soo go'day kashkii laabta, sanbabka, xabadka, wadnaha, lafaha, qalbiga ilaa ay maskaxda. Waa one and the only the askari ka ka bum ashkababa inda. Barnaamijka aad daawanaysaan waa Ka Sheekee Podcast. Waxaa maanta marti noo ah ninka ay dumarka ka daba dhaceen, Suheyb Siisu, oo dumarka bas taageeraan. Soo dhowow, Suheyb.
Thank you, waa dhowahay, Shukbaba.
Suheyb, maalmahan dambe waa lagu waayey, intee ka baxday?
Niyo waxyar break aa qaatay.
Break aa yara qaadatay?
Ha.
Maasha Allah, hadda dib aa usoo laabataa filaa.
Insha Allah, saasaan dhehna.
Xogaa 50-50 taa.
Ha.
Maasha Allah. Suheybow, horta kusoo dhawow Ka Sheekee.
Aad iyo aad ugu dhowahay, thank you.
Ka Sheekee waa meesha keli ee qofka halaha laga yaqaana mee halaha kaleeto uu kusoo bandhigo.
Aad iyo aad.
Su-aasha aan wataa waxay tahay, waxaa jirto gabar walaasheenna ah oo social media ku jirto. Had marka alle marka ay qof isqabtaan, waxaa tahay qofka keli ee la magacaabo, waana taqaanaa u maleeya. Xafsa Queen, maxaa idinka dhexeeya?
Xabs Queen.
Ama maxaa idinka dhexeyn jiray?
Sax, waa igu jiri jira oo wax naga dhexeyn jiray. Iminka inkastoo hadda wax naga dhexeyn, laakiin hadda walaashii saaxiibaan still asxaabaan nahay. Laakiin Xiriir horaa naga dhexeyn jiray.
Maxaa idinka dhexeyn jiray? Xiriir, ha, xiriir hada idinka dhexeyn jiray, okay.
Ha.
Waa tahay. Marka Rayaan Bajaaj ayaa mar live ay ka hadlaysay ay sheegtay waxyaabo fara badan oo ilaa hadda baraha bulshada yaallo. Arrinkaasaan filaa waa la socotaa.
Sax, aad iyo aad.
Arrinkaas maxaa ka jira? Faahfaahin dheeraada u baahannahay.
Arrinkaas horta se waxa u sheegtay dad badan oo ogaa su-aashan in badan inay sugaayeen. An naftirkeyga keliya dhibaataa ku qabaa in arrintaa ay samaysay. Ilaa iminka way samaysaa ilaa waqti xaadirkan.
Sidee?
Maalinta ay soo fadhiisatay Rayaan Bajaaj livekaas soo fadhiistay ilaa waqti xaadirkan ereygaas waa i saameeyaa.
Ma qalbiina kuu saameeyaa? Siduu kuu saameeyey?
Qalbiyan haddaa la dhaho iyo haddaa la dhaho dhanka bulshada iyo maanta asxaabaa leeyahay, ehelaa leeyahay. Qofkii aniga aqoonin oo maanta waxaa maqlo wax qadan oo igana. Ilaa waqti xaadirkan mararka qaar markaan video ama wax soo post gareynayo, commentiga waxyaabo qaar aan dhibsanayo kusoo qoraan. Fahmi kartaa.
Waxaan is leedahay Rayaana u eedeynay arrinkaas.
Yeah.
Waa tahay. Taas horta waa ka raali gelinaa marka ugu horeyso. Ka raali ahow.
Taas Qof walba oo social media ku jirto laazim waay, hataa aniga Soomaali nahay.
Ta xigto. Sax.
Okay, da xigto, Xafse kadib wax xiriir ah ma samaysa?
Ha.
Maasha Allah, gabar caan miya mise?
May.
Social media kuma jirto?
May.
Okay, haye, ma wada socotaan weli?
May, hadda xilligan ma wada socno.
Maxaa dhacay, sabab?
Waxa dhacay waxay tahay, sababtana waxay tahay maalintay Rayaan Bajaaj livekaas soo fadhiisatay ma liiga dambeyn. Ha.
Maalinkaas lagaagama dambeyn?
Ha.
Xiriirkaaga meeshuu ku burburay?
Xiriirkayga meeshuu ku burburay isla weynaan igu jirto iyo qoftaas sabab u lahayd, sidaasuu xiriirkaygu burburay.
Okay, gabadha oo xiriirka ala lahayd, dumaashadii, maxaa may ogeyn miya inay Xafsa Queen ka soo horeysay?
Xafsa Queen way ogeed. Inay Xafsa Queen horteed isla soconay. Way ogeed, wax walba la socotay.
Waa gartay. So marka maxaa sababi karo iyadoo og inay haddii arrinkaas maqasho inay
Wax sabab kale waxay tahay maanta dumar, qofka dumarka hadday rabaan inay ku nooleeyaan way ku nooleynayaan, hadday rabaan inay ku dilaan way ku dilayaan. Labadaas waa mid u dhexaysa waay. Xitaa waxay tahay, waxaa jira waxay tahay saaxiibtii aad ay ii jecleed. Jecel ii qabtay dartii markay aragtay lifekii iyo wixii, ani magaalka kuma sugnayn Nairobi, Mombasa jiray. Wuxuu waxaas dhan markay dhacayeen, qofka ugu horeeyay soo wacay oo waxa soo arkay ayada ahayd. Soo wacday, waxay igu tiri, "Waxa social media wareega ma arkaysaa?" Mayaan dhahay. Horta soo baaray dhahday, markaad soo ogaad soo wac. Hataa kolkii markaa saa u dhameeyeyba wax kama soo wareegin, qofka agteeda fadhiyaa video i tusba. Leedahay Suhayb Zizu. Ilaa hadda videogaas ama recordingkaas waa igu soo laabtaa oo sometimes funny aan u arkaa. Waxay dhahday Rayaan Bajaaj, inkastoo ereygaas ama
Tripka la sheegaya ma isku raacdeen adii Xafso?
Trip waxaa jiro inta trip aan israacnay Xabso waa laba triba. Labada trip midkoodna ma ahayn trip ani aan lahaa. Muusan ahayn. Labada trip waxaan jeclahay in ay tahay hal trip ayadaa lahayd oo halkaa trip waxaa socday weli Sacdi Siman, dad badanaa socdeen oo anna waa socday tripka. Laakiin tripkaas ani aan socday Xabso lama qabin. Taa say sheegtay Rayaan in la qabo yani gaari isku raacni. Si markaa u fiiriyaan videoga, si waa ku qoslaa, marna waa ku xanaaqaa. Waayo waxa ugu qoslaa waxay tahay barnaamijkiisa u dejisay, dhahday, "Ah, gaarigii la koray, gaarigii halaabay, roobaa soo da'ay, bla bla." Director khatar waaye. Si waxa uu acting garaysay wonderful.
Maasha Allah.
Marka
So waxay leedahay markaas markaa Xafse aad wada socoteen ma la qabin?
Ya, marka tripka u raacay, tripka ayada ee lahayd waxaa ka horeeyey mid oo wiil kale oo lahaa oo I think DJ wax something saasoo ahaa. Ilaa hadda postiga oo tripkaas taaba ahaaya sawirkiisa ilaa waqti xaadirkan. Tripka oo ugu horeeya israacnay wuxuu ahaa trip I think MGR inay laheedaan jeclahay asxaabteeda inuu tripkaas leeyihiin aan jeclaa. Ilan tripkaas israacnay waa tripkii aan ogaaday in markaas Xabso lasoo furay. Aan tripkan ku ogaan doono trip kasta markaa imaanaya Mombasa laga soo kaxeeyay.
Waa gartay.
Wiil Xamza la dhahay tripka lahaa uu igu yiri, "Suhaybow, inkastaa dad experience adaa leh oo waxaan adaa iga fiican oo kaale caawi." Waxaa jirta markaas posti uu sameeyey, postiga uu sameeyaa waxaa ku jirtay, waxaa ku jiray sawiraantood ani, Lucky Boy, wiilal badan, Sacdi Simana ku jirtay, AK, I think Jamaal Jaceylowna uu ku jiray. Postigii sawirkana marka Xabsigii keegiina waa is agyaali. Postigaas ilaa hadda noo hayaa. Waa postiga marka ugu horeysa aan ogaan doono in Xabso ay markaas ay lasoo furay.
Waa gartay.
Maan ogeynba. Tripkan Mombasa joogaa liisoo diray. Trip maalin Axad u dhacayay.
Anna wiilka wuxuu igu yiri maalin Jimcaha soo baxay. Marka Nairobi imaaday, subaxdii meesha kulanay. Subaxdii meeshii waa garanaysaa meesha tripka laga baxaayo. Meeshii markaan imaanay oo wixii tripkii meeshii kala hagaajinayay, ani gaari yar oo gaar ah aa watay.
Private ah.
Ha. Waan ku saarnayn ani asxaabteeda. Gawaarina dadka baxayana gawaari basasaa jiro lagu talagalo oo ay ku baxaan dadku. Marka anugu baskii dadkii wixii hagaajinayay, gabdho kalaa jiran oo reer Mombaasoda ani keliya i garanayeen oo dad kale meesha ay ku qoonin. Keliya ani ama ay igu kalsoonaayeen gabdhihii yaa hagaajinay. Markaa waxaa arkay Xabsoo imaaday subaxnimo, 6 in the morning ay ahayd tripka. Markaasay igu tiri, "Suhayb, intee koraa?" Markaas waxaan yiri, "Gabdhahan agtood kor." Waa gabdhihii oo ani madaxay ku socdeen aan ag fadhiisiiye. Marka waxaa u haystay in ay Marwo tahay. Len aan Marwaan ku ogaayay, aan Mombasa badi waad iga warhaysaa, badi Mombasa iska joogaa. Sidii aa ku ogaa. Keliya wax maalintaa Nairobi keenin keliya tripka ahaa. Tripkii aa baxnayo, meeshii aa tagnay. Ani meeshii almost 20 minute oo 30 minute camal inaan joogayaa jeclaa. Qofaa Khadar Shariifaa sawiraan ka qaaday. Khadar Shariif wuu joogaa. Wuxuu yidhi, "Swimming pool geeskaasaa istaaga, ani geeskan kale istaag, sawiraan iga qaad." Saa marka isha kamerada waa inkastoo walaalkaagan andhoo leeyahay. Isaa u haysaa u durkaayo, waxaas ka warhayla anigoo swimming poolkii ku dhex jiro. Marka saa dharna ma wato, kumaan soo talgelin inaan dawaashto. Keliya waxa ahaa yani dad oo hagaayay tripkaas. Maamulayaasha ka mid ahaa. Qabow xun waa dhacay. Xilli qabowna way ahayd. Marka waxaan mobilkeygii wuu iga qoyey, aniga dhan waa qoyey, macalkabaheygii waxaa sameeya garan waaya. Dadkii dhanna waxay galeen ilaa markaasaa la imaaday, isla markii swimming pool malgala, dadka waqtigaa qaadanaya intii wax la iska duduubaayo, sawiraan galaya, aniga swimming poolkaa ku dhex jiraa. Waxaa sameeyan garan waaya, mana laaban karo. Dad waxay u khasabtay inaan swimming pool iskaga jiro, cabaarna ku jiro. Gabdhi kalaa soo galeen meeshii, keligii haddana kusoo haray. Dadkii intay igu dabaashteen ee baxeen, haddana keligii kusoo haray. Markaa wiil Farxaan la dhahaa jiro, wuxuu yiri asaafur gaari kale watay, wuxuu dhahay, "Yaa baxaya?" Ilaa ana gaariga anaa watay, asxaab kale dad badanaa ila socda, yani gaari keligii ma qaadan karo, ma bixi karo. Farxaankii waxaa dhahay, "Niyow, intee magaalada war niyow ku raacaan?" Dhahay sana ay qabsatay. Shukumaan yara wiilish ka qaatay, jaakad, gaarigii aan soo koray bas. Gaarigii gadaal dambaa saarnaa. Marka gabdhihii kale ana aawaday, mid kamid waxay dhahay, "Anna waa baxaa, ku raaca Suhayb, xaafadaas ka aadaa." Iyo ayadii waxay markaa arkay haddana Xabso, kii wiilka kale ila socday oo dhahay waa tegeynaa, inuu Xabso soo kaxeeyo. Bis ismalan hadlin, waa isalaamnay keliya. Gaarigii labada albaab kalaa kala fadhiisana. Gabar kalaa dhexdeen ku jirtay, laba wiilaa hor fadhiiso gaariga kaxinaysa. Anyway, anigoo sheekada ku dheereyneynin, magaalka markaan imaanay oo dadkii aan dejinay oo Xabso xaafadeed aan geynay, markaa wiilkii kale ii sheegay. Waxaan dhahay, wuxuu igu yiri, "Qofta xaleeyaa madaxa lisiiyo ah." What the fuck? Ha.
Xal xaladaas.
Xal xaleedaas oo maalinta tripka. Gadaal dambena saan ka maqlay oo garanay, ilaa maan weydiin, waxaasna iskumaan imaan Xabso, laakiin gadaal dambe saan ka maqlay waxay tahay sababta loo furay in markaa tripkaas soo aadaysay dagaal hore iyaga dhexdood ka jiray. Laakiin Dhexdood waxa ka jiray I don't know.
Dagaal sidee ah? Waa gartay.
Laakiin maalintaasaa ogaaday in ayada lasoo furay. Markaana waxba nagamaan dhexayn, hataan si fiican iskulama hadli jirin.
Kadib goormuu xiriirkiina bilowday?
Kadib xiriirkeena wuxuu bilowday maalintii oo maalintaas kadib aan Nairobi aan kusoo wareegsaday oo taa Cadnaan Model asla soo degnay. Waa markaa ay maalin tripkaas kadib, bil 2 bil kadib, tripkaas kadib 2 bilood kadib camal.
Xiriirkiina bilowday marka.
Yeah.
Waa is jeclaateen?
Yes, Xabsa.
Si kale ilaaba.
Xabsa before oo xiriir isla sameyn, crush waan jirtay, aan maan ogeyn. Gadaal dambe ayada wax walba ii sheegtay.
Waa gartay.
Ilaa erey waxay ugu tiraahdaa, qofka ugu horeeyay aa follow gareeyay TikTok adoo ahaa. Fahanti, yani crush ay igu ahayd. Gadaal dambe ani xiriiraan dhex maray oo Okay ahayn, laakiin nasiibkii aan saamix waa waxaa ka doorbidnay inaan asxaab noqono.
Waa gartay.
Ilaa waqtigii xaadirkan aan asxaab.
That's why ilaa iyo maanta waxaa tahay qofkii markii la attack gareyn rabo, shayga keliya lagu attack gareeyo waxaas aad u noqotay.
Yes.
Waa gartay. Marka haddii aan hadda ku dhaho chance u leedahay hal fariin Rayaan Bajaaj u reeb, fariin noocaa u reebi leedahay?
Rayaan Bajaaj, Rayaan Bajaaj fariin u reeb. Okay, Rayaan Bajaaj horta wax walbo dhaca wax qornaa u ahaa. Wixiina way tageen oo hadda wax oo hadda taagan maaha. Waxaad keliya ka hadleen oo waxaa dhacay.
Sax waay.
Fahantay?
Sax.
Rayaan Bajaaj waxaa dhihi lahay, Ilaahay ha ku cafiyo.
Ilaahay ha ku cafiyo.
Ha.
Ilaahay ha ku cafiyo.
Ha ku cafiyo, ha.
Waa gartay.
Saamaxaka Allah maa lihi jiray afcayb, Ilaahay ha ku cafiya.
Waaye dadka qalbiga wanaagsan ee aad iyo aad noogu xiran, halkaa maanta ku suganahay waa Coffee Point oo ku taalo Pangani, gaar ahaan Pangani Heights. Waxaa ka helaysaa afaarahan oo kala kacsan. Haddii aad doonaysid qaxwo oo faxfax ku noqonaysid iyo boba oo ayu nooca, kusoo dhawow Coffee Point ee ku taalo Pangani. Ka waran Coffee Point waxay sameeyaan?
Idna bacdi maaha.
Waa tahay Suhaybo, hadda dee aan usii gudagalna barnaamijkeena, waxaan rabay inaan ku weydiiyo Suheyb intuu kasoo askumay iyo bilowga Suheyb iyo bal faahfaahin dheeraad iga siiso Suheyb yuu yahay?
Suhayb yuu yahay? Suhayb waa wiil maskiin ah, dhalinyaradu dhan ay jecel yihiin, dadka dhan ay jecel yihiin.
Waa gartay.
Gaar ahaana ahaa ayagana ay jecel yihiin, waad fahmaysaa marka.
Ayagee, ayagee?
Ayagii kuwii dhalano aan dhali doono, aan guursan doono, fahante Suhayb.
Suheyb ma aha saas, si toosa arrinka ugu dhac.
Gabdhaheeni.
Nice.
Okay, gabdhaheeni.
Gabdhaha ku jecel.
Gabdhaheeni oo dhan waan jecelnahay, keliga maaha.
Way jeceshiin.
Dhammaanteen waan jecelnahay gabdhaheena, waan jeclahay gabdhaheena, okay. And Suhayb, Suhayb maxaa jeceshaa? Like intee kaa taabtaa, meelaan ka bilaabma karnaa?
Suheyb ma Soomaaliya horta?
Oh. Yes, Suhayb Soomaali haddii imaado, ya Soomaali waa ahay, laakiin half.
Half Somali.
Yeah.
Half kale maxaa waa?
Halfkii kale Yemeni waay.
Yemeni. Oh, waxaa tahay marka ma hooya Yemeni eh mise aabaa Yemeni ah?
Aabo.
So adiga Yemeni aa tahay, hooyana Soomaaliya tahay, abtiyaa ku ahay marka.
Aad iyo aad.
Maasha Allah.
Soomaaliya oo dhan abti ay tahay.
Maasha Allah. Ah, Suheyb, marka Soomaaliya maa kusoo kortay mise?
Maya. Yemen.
Yemenaa kusoo kortay. Intee ku dhalatay?
Yemen.
Yemenaa ku dhalatay, Yemenaa ku dhalatay oodna kusoo kortay. Goormee Nairobi imaadday?
Nairobi laba goor aa imaaday. Hadda tokadan waa tokadii labaad, laakiin tokadii ka horeysay aada u yaraa oo iskuulaan ka dhigan jiray, oo marka ilaa class 6 marka halka gaaraa laabtay Yemen. Hadda imika Suhaybo weyn oo nii imaado.
Suheyb oo weynaa noo imaaday. Suheyb marka Yemen muu kasoo bilaabay social media mise Nairobi uu ka bilaabay?
Maya, Suhayb Yemen oo sorry, Nairobi oo ka bilaabay.
Nairobi social media ka bilaabay. Maasha Allah. Aaladee?
Gaar ahaan aaladda TikTok.
Goormee?
Wallaahi bilowga 18K, I think, ilaa dhammaadkii 18kii oo kale.
18kii bilowgeedii.
Ama ilaa dhammaadkeeda saas ayaa.
Xilli adi 18kii le, 18kii aa bilowday. Ah, okay. Marka aaladaas waagaas dadka ugu firfircoonaa yaa ka mid ah?
Aaladaas horta dad yaroo kooban aan ku isticmaali jirno, maanta la garanayo.
Laakiin waqti xaadirkan ay kamid yihiin sidoo kale oo social media qaar, kuwa qaar aysan isticmaalin oo ka baxeen. Waxaa kamid ahaa aaladaas dadkaas la isticmaali jirin oo waagaasoo sida hadda loo isticmaalo looma isticmaali jirin. Hadda mararka qaar, hadda markaa isticmaal, markaa damco inaan asdaho like gal, waa naca, waayo waxyaabo badan aan jeclay inaan meeshaas kala kulmaan, fahante? Marka waagaas markaa isticmaali jiray, waxaa isla isticmaali jireen oo dadka oo caanka ahaa waxaa kamid ahaa wiil Soomaali joogo, Bufla Banja, dhammaantiin waa garanaysiin. Waxaa kamid ahaa Deeq Aryo, wiil la dhahayo. Yani waxuu kamid ahaa wiilkaas Deeq Aryo, like dadka wuxuu kamid ahaa like marka kow TikTok arka ama videoyaal muuqaalo iska duubayo. Wiilka arka uu kamid ahaa oo gadaal dambe oo iska baran oo maanta saaxiibkeyga waaye. Marka waxaa kamid ahaa Muniraqa, gadaal dambe markaas oo Liicata iyo Laki kusoo biireen iyo dadyaal badan oo haddaan xasuusan. Yeah, dadkaas isla isticmaali jireen oo waagaa ka shidnaa meesha.
Maasha Allah. Marka in meeqaa muddo aa isticmaalaysay TikTok?
Wallahi ani markaan ilaa waxaan iska isticmaalayay 2020 oo kale, ilaa 2020 I think, 2 sano mise 2 sano 3 sano xiriir ku dhex jiray.
Labadaas sana iyo saddexdaas sano wax dhaqaale ah, I think markaas live ma jirin. Wax dhaqaale ah ma samayn jirta?
Ha, waagaas.
Qaab ahaan maxaa haddii live jirin?
waxaan Live haddaysan jirin, waxaa jiray horta bartaasaan magac ka sameyno, dadka bartaasaan ii garanayay. Waagaa waxaa ka mid ahaa meeshaas markaan inaan caan ahaata maan ogeyn. Ani horta xayeysiinaan sameyn jiray, fashion.
Waa garta.
Dhowr company oo sameyn jiray, oo kamid ahaa company oo la dhaho Solar Kicks, oo waqti xaadirkan xarfaan kalena cadaan I think inuu gata companygaas. Companygaas gabar Soomaaliya lahayd. Company kale jiro asna aan suudad iyo xayeysiin jiray.
Company maxaa lahaa?
Company oo suudad aan jira oo xayeysiin jiray.
Kan kale maxaa lahaa, kan kale?
Solo Kicks.
Solo Kicks.
Yes. Mid kalena company oo suudada jiro, Fashion Style waxsaas la dhahayo, isna contracts la galno, I think 4 bilood waxsaas camal isla wadnay. Badi waxaan dakhliga ka samayn jirno xayeysiintaas.
Xayeysiintaas ay ahayd.
Ha.
Maasha Allah. So marka waxaa waaye kow waa is soo saaritaan, kadib markaa is soo saartana waxaa wax dhaqaale ah ka samayn jirta xayeysiinta. Maasha Allah. Okay, Suheyb oo intaasoo sana social media gelgelay ee haystay, ee magaalada Nairobi u kala fadhiday, ee nin caan ahaa, 99% taageeradiisa ay dumar ahaayeen, suu maanta ii dhihi karaa sheekh ma hor fadhiisan? Maxaa sababi kara?
That's true, xaqiiqda jirtaa saas ah. Been ma sheegayo. Helkaya kamid ay daawanayo. Haddaa been sheegaya, comment ka soo qoraya. Marka
Okay. Suheyb, ma jirtaa qiso jacayl ah aad la kulantay oo is leedahay xoogaa waxaa noogu taaban kartaa?
Ha. Waxaan jeclaa.
Haye, yaa jecleed?
Qof baan jeclaa, laakiin waqti xadarka ma jecli.
Haye, noo bilow barashada koowaad, xilliga ee laisku wanaagsanaa ilaa iyo xilliga xumaanta ee naceebka.
Inkastoo rabin waxaas dhan inaad soo xasuusto.
Ma
Like,
xasuustaydu ahayn.
Shuku maxaa nolosha igu haysaa, wallahi nolosha igu haysaa.
Noo bilow walaal, maadaama aad qabiirka tahay, waa inaan wax kaa faa'iidno.
Wallahi qabiir hadda ahaan lahaa, sacan guriga dhex fadhisan lahaa. Qabiir that's why marka ogaabna qabiir aan ahay.
Bal noo sharax qisadaas inaan maqlaan rabaa.
Qisadaas way jirtaa, gabadhaas jecleen. Oon gabadhaas.
Horta siya qaraabo ahayn.
Waa gartay.
Keliya aniguna jeclaa.
Asxaabta qaaliga ah, barnaamijkeena halkaas ayuu noogu egyahay. Saaxiibkay Suheybna saa dareemaayo hadda xoogaa ilin ayaa kusoo istaagtay oo kiyaalaha ayuu isku qarinoya. Meesha aan maanta ku suganana waa
Inoo wad barnaamijkeena. Indhahii ilan kama muuqdo.
Okay.
Yeah.
Laakiin xoogaa waa guduuteen.
May, horta xadirkan okay ah.
Asxaabta qaaliga ah, waa ujeedaan ina aan qalbi iyo dhaawacyo badan aan gacanta la galnay maanta. Suhayb Siisu, fariinta u reebi lahayd qaybta commentka noogu reeb. Haddana waxaan ku sugannahay Coffee Point oo ku taalo Pangani, gaar ahaan Pangani Heights. Haddii aad doonaysid boobasaan u shidan iyo coffee shidan, kasoo doono Coffee Point. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin.
Halka maraa dhamaysay.
Intaas. Yeah.
Gaajo camal, qof gaajahays camal aa cabti balka.
Waa boobaya.
Aad iyo aad waa yaabanahay.
Anaa iska boobaya.
Xidkeyga kaasoo durgsada oo naxay.
Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Barnaamijkeena intaasuu noogu egyahay. Intaas iyo nabadgelyo.